Nin walowba waxaa la dhahay wadka xoolaha, markii dadka xoolaha yaqaana waxaa la dhahay wadka waxaa u dheer mareegta. Mareegtu waa xarigga korka lagaga xiro ee geedka lagula xiro. Way isku dabaysaa, wayna dhimanaysaa markay muddo joogto, haddii wax ka fakiyaa weyso. Annaga markaan ciidan nahay, wadka waxaa noo sii dheer qorigan aan wadano, sababtoo dagaalaan ku jirnaa. Maanta haddii dagaal la aado, rag way dhimanayaan. Haddii dagaal dhaco, masti inay rag dhintaan, sababtoo ah meesha laguma sheekaysanayo. Marka maadaama oon wadka uga dhownahay dadka kale, waxaan rabnaa inaan Ilaahay uga sii dhawaano inaguna, oo aan salaadeena tukanno, oo Ilaahay ku xirnaano, oo mar walba ducaysano. Nimankaa xunxunkaana waxa ay dadka ugu sheekaynayaan inaadan u rumayn. Haddaad salaaddii tukanin, soonkii soomin, Ilaahay aadan ka cabsanaynin, waxyaabaha xunxunka daraagiska iska isticmaalaysid, waxyaabaha ay sheegi baa run u noqonaya. Yacni waxyaabaha ay leeyihin gaalaan la dagaalamaynaabaa iyaga u rumaynaysaa. Laakiin haddaad intiiba soo buuxisid oo Ilaahay wuxuu kaa rabo dha aa buuxisid, iyagaa gaalo noqonaya, adiguna waxaad noqonaysaa qofkii jihaaday. Marka waxaan rabnaa, nimayow, cabsida Ilahay mar walba aan ku taagnaano, oo niyadiina meel kastoo aad joogto inaa Ilahay ka cabsato isku day. Weliba salaada iyo soonka iyo aada loogu dadaalo. Ciidamada wax badan baa mararka qaar ka qaldama, rag badan oo ka mid ah. Marka taas iyana dhaysan. Maanta maalin aan ahayn baa nin walba la xisaabinaya. Qabriga markaad gasho, saaxiibada dhan way kaa hadhi, ehelkaagu wuu kaa hadhi, dhaqaalahaagu wuu kaa hadhi, wax kastaa kaa hadhaya. Marka maalinkaad godka gasho, adiga iyo camalkaagii horaad tegaysaa. Marka waxaa idinka rabaa nin walbaba Ilahay ka baq meel walba joogto. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa ciidankii, macallimiintii tababarka muddada adag idin siiyey, oo runtii aan islenahay xilli adag oo weliba rabadlaana oo weliba xilliga ugu darnayd oo shaqo la qabta ayay qabanayeen. Waxaan u mahad celinayaa idinkii ka qayb qaadanayay sida aad heeganka u ahaydeen maalin walba, eed maalin walba unu imaanayseen, ee rag wax baranaya ay uga go'nayd, iyadoo weliba la sooman yahay. Runtii xilliga aad tababaranaysaan aan loo tababarayay xilli aad u adag bay ahayd, waana xilliga keliya aan jaanis helaynay. Askariguna hadduuna xilliga adag uusan wax baranin, de xilli qabo oo raaxiya ma jirto. Ciidanka maalinkaad soo gasho iyo haddaad raaxi iyo waxyaabahaas ku jirto kugu dambaynaysa. Waa inaad shaqaada ugu diyaar garowdo, waa inaad waxbarato u diyaar garowdo. Marka waan u mahad celinayaa iyaga iyo cid kastoo ka qayb qaadatay. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo, ciidannimadu waa la soo galaa, lagama baxo. Askarigu maalinkuu ciidanka soo qoranayo lama qasbi karo. Qasab intii lagu soo qaada dowladdu qori kuma dhibi karto. Xaq waxaad u leedahay inaad tirahdo aniga waxaan diyaar umi iga daayay. Laakiin haddaad soo qorato, ikhyaar ma lihid. Meel kasta gal, waa lagu soo qabanaya. Xabsi inay dowladdu ku nacdo ma nici karta adugu. Dadka waxaa laga yaaba inay ciidanka intay qortaan inay iskaga baxaan ay rabaan. Sharciga ciidanka marka aad wax galayso, sharcigaa la bartaa, sharciyada ciidankaa la bartaa. Marka hore ciidanka soo galayso iska akri, haddaad ku geli karto ood intaasoo shuruud buuxin karta gal. Laakiin marna waan soo galaa, marna waan ka bixi, ciidanka mid maaha. Waxaan rabnaa marka haddii aadan ka baxaynin oo wixii saa usoo gashay uu yahay shar iyo khayr waxaad kala kulantaba, waxaa qasaba inaad barato waxyaabaa lagaaga baahan yahay. Askari markaad tahay waxbaa lagaaga baahan yahay. Waxaa lagaaga baahan yahay waa inaad baratid saytan, waa inaad ula imaatid. Laakiin haddaad sharciga ciidanka baranin, haddii xataa meel laguu diro, waa lagu xadgudbaad dhihi, war maxaad meeshan u imaatay? Waa in lagu amro, waa in meel laguu diro, waa in shaqo laguu diro, waa inaadan nasanin, waa inaadan yani tem aadan familkaaga u helin. Marka waxaa lagaa rabaa inaad shuruucda ciidanka baratid, aadna ku dhaqantid. Waxaa kale shaqada ciidanka dadka laba qayb oo u kala baxaan markay soo galaan. Qaybna wax way maangamaagaan, way warwareegaan, kaasoo kale way ku adagtay, war dareeska soo xidha iyo wargaariga fura, shaqaan aad. Midna wuu israaciyaa oo wuu fahmaa oo shaqadu shaqo macaan oo qabowba u noqotaa. Waxaad adigu isku adkaan kugu adkaan maayo. Waxaa rabnaa shaqada ciidanimaha loo jajabnaado, shaqada ciidanimaha loo jajabnaado, maadaama adiga usoo bareerdhay. Yacni lama rabo inaad lugna kula jirto ciidanka, lugna aad banaanka la joogtid. Qumaata loo wada galaa, yacni qumaati inaad u wada geshid, shuruucdeeda baratid, aad ku dhaqantid. Waxaa lagaa rabaa marka waxaa jira adiga shaksiyan ku anfacaya. Marka tababarka ciidanka waa inaad baratid. Tababarka ciidankana ma dhamaado. Ninka maanta jananka ah ee ciidanka laga yaabo 30 sano, 40 sano inuu ku jiray, ee odayga ah, maanta wuxuu u baahan yahay weli khibrad baa usii dhiman, tababar baa usii dhiman, koorsooyin uu leeyahay baa jiro inuu qaato loo baahan yahay. Waxaa la rabaa maskaxdaada inay ku jirto inaad ciidanka baratid. Laakiin qori baan qaadanaa, ciidankaan iskaga taga, qori baan qaadanaa, booshaan qaata, askari aan ma jirto. Waxaa lagaa rabaa inaad cadowgaaga sidaa u dili lahayd baratid, adigana saa u badbaadi lahayd baratid, dadka shacabkaa saa u badbaadin lahayd baratid. Waxaanaa wadato waa dilaa, qorigan aa wadano waa dilaa. Meel aan loogu talagelin inaad la aado looguma talagelin. Saaxiibada inaad ka ilaalisaa la rabaa, shacabka inaad ka ilaalisaa la rabaa, adigu inaad iska ilaalisaa la rabaa.
Cadowga bas inaad ku dishaa lagaa rabaa. Waxaan rabnaa marka cadowgaaga haddaad nin tababaranta oo diyaarsan tahay, cadowgaaga mar walba adaa ka guulaysanaya. Laakiin haddaanan tababarayn, mar walba isagaa kaa guulaysanaya. Tababarka marka la idin baray ha iloobina. Waxyaabaha ugu muhiimsan waa taatikooyinka iyo waxyaabaha la yidhaha shiishka. Shiishku muhim waayo. Dadka qaar nin inta u taan kugu dhufan karaan xabad. Cadowgaagu markuu ku arkay isagoo inta kuusoo maray adoo xabad ku dhufan karin oo ama dhaafinaya ama gees ka marinaya, adigina ma fadhin karto. Waxaad leedahay ninku wuu ku fuulay, wuu ku qabanaya, asagina wuxuu ku arkaya inaad eber tahay. Laakiin cadowga meeshaad ka aragtaba haddaad ku dishid, kuwa kale xataa way sii cararayaan. Shiishku waxyaabaha la barto wey, wax lagu dhasha maaha. Qorigaas aad u qabanaysid, sidaa xabadda u ridaysid, yacni hadday fadhi tahay, hadday jiif tahay, hadday taagni tahay, wixii lagu baray waxaa laydinka rabaa nimayo inaad weeleysaan, inaad ku celcelisaa lagaa rabaa, inay maskaxdaada iyo niyadaadu mar walba ay taas ku taagnaantaha laga rabaa. Taatikooyinka, qaabka qoriga loo wata qayb bay ka tahay. Qaabka qoriga loo wata, haddaa qorigaa garabka iska saaran yahay oo qorigu afkiisa xagga isaga sii jeedo, cid walbaa ku dili karta magaalada dhex socoto. Qoriga saasuu kaaga qaab, bastoolada kuu qabta, maxaad samayn kartaa? Wax aad isma dhaqaajin kartidba. Qorigiina wuu kaa hayaa, adna bastoolo dhahoor kaaga qabtay, wuuna ku dilin, qorigiina waa usii daysa. Waxaa la rabaa qorigaaga goob aan seef ahayn markaad joogto iyo goob seefaba qaab loo qabsaa jirto, waana laydin baray. Waa inuusan kabtaa ka tegin. Waa inaad qorigaaga mar walba adigaa xukuntid, inaad qof kale xukumo maaha. Especially weliba idinka ciidan khaasa oo muraayadii ciidamadaa tihin, waxaa laydinka rabaa dadaal kaloo gooni ah. Waan ognahay wax kastoo la sameynaya dhib buu leeyahay. Dhibkaa haddaada ku adkaysanin, meeshaa waxaa ka imaanaya duleel baa ka imaanaya, duleelkaasina aduu ku dhibaataynaya. Waxaa laydinka rabaa inaad daa'imtaan. Tababarna waa ku celcelin. Maanta haddii intii tababarka saa laydinku qalajibay aad dhamaas aad laabataan oo aydan caawa ku celino, oo aydan berri ku celino, oo aydan maskaxdiina ku haynin, oo markaas waa yar ilowdaba aadan ku celinin, maalinka dambe isbuuc kadib kii aan weliga waxa baran oo kale aad la mid noqonin, kii aan weliga waxa baran oo kale aad la mid noqonin. Waxaan rabnaa inaad ku celcelisiin, maskaxdiina aad ku haysiin qaabkii loo soconayey, qaabkii loo fadhiisanayey, qaabkii wax loo shiishayey. Weligaa ha iloobin gacanta qoriga lagu qabanayey, taqasnada lagu qabanayey. Waxaan oo dhan waxaa la rabaa nidaam systematic inaad ka dhigtid. Waa inaad isku day adi macallin noqotid. Saaxiibadaada kale waa inaad tiraad, "Nio saaxiibow, saan ma qurux badno, dhibkanaa kaaga imaan, waxaan samee." Waxaa laydinka rabaa taa samee. Ciidanka sababta marka ugu horeysa lasoo qoro, madaxa looga xiro, kuliyad loo geliyo, dhayqada arti loo gelgelsiiyo, dhibkaa arti u marta maxay tahy? Waa la laylayaa. Waxaa la rabaa waxan inuu qofku fahmaa la rabaa. Haddii ugu horeystaba saa ciidanka markaa usoo biirto, qori waa lagu dhiibi karaa, shaqana waa lagu dhibi karaa in tuuto lagu geliyo, laakiin askarino ma noqonaysid. Nin qori la isaga dhiibaad noqonaysaa, shuruucdii ciidankana aan la barin. Sababta intaasoo process lagu marinayo waa inaad ciidanka iyo wuxuu yahay baratid, aadna ku dhaqantid. Marka waxaa laydinka rabaa nimayo tababarkana, tababarna waxaad ugu jeclaata ha noqdo mar walba. Tababaraa jira haddii lagu dhaho gacanta taago, aniga laygu dara dheh, waxbaad faa'iideysaa, sababtoo shaqanaad ka mid tahay, waxbaad soo kororsanaysaa. Tababarka weligiin weligiin ogaada, tababarku waxbuu kuu tarayaa. Laakiin cajiska iyo magaalo warwareega iyo rag badanoo kama in la waawaayey oo maalmo gogooyaan baa laga yaabaa. Maalin haddaad goyso, waxaa arkaysaa ciidankii oo waxaadan aqoonin soo bartay, lama qabsan kartidba. Marka waxaan rabnaa arrintaa hala joogteeyo. Maalinkaad jaanis hesho ood fursad hesho, tababar haddiiba lagugu dhaho tababar baa jira, qofka koowaad noqo. Aduu lafahaaga ku anfacaya, lafahaaga adoo keliga oon ciidan ahayn oo hataa ciidamada ka baxay, adoo qori wata, haddii cadow kusoo weeraraan, alaabtaada ad u adeegsanaysaa si cadowgaa isaga dhicisa. Laakiin haddaan lahayn, noloshay kugu qabanayaan. Marka ciidanimadu, tababarku waa wax adiga ku raacayo wey. Waxa ugu muhiimsan dowladda difaaceeda marka laga soo laabo, lafahagaad ku difaacaysaa. Marka nimayow, taasna yaa la iloobin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.